Abaaro ba'an ayaa waxaa laga soo sheegayaa meelo badan oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Abaartan ayaa waxay saameysay dad iyo duunyaba. Haddaba, sida wararku nagu soo gaadhayaan, qaybo ka mid ah gobolka Erar ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa abaarta halkaa ka jirta waxay sababtay dhimashada carruur yaryar, kuwaasoo gaajo darteed u geeriyooday kadib markii loo waayay carruurtaas wax dabka loo saaro. Sida uu warbaahinta u sheegay aabbaha dhalay qaar ka mid ah carruurta gaajada u geeriyootay. Sidoo kale waxa uu sheegay aabbuhu in markii hore ay ka soo guureen dhinaca deegaanka Oromiya oo ay u soo guureen dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, intaa kadibna wixii ay dowladda ka codsadeen aan weli wax looga qaban, abaartiina ay ugu darsantay oo aan weli wax gargaara lala soo gaarin. Dhinaca kale, degmada Qubi oo ka mid ah gobolka Erar ayaa waxaa gaajo darteed u geeriyooday shan carruur ah, sida uu warbaahinta u sheegay mid ka mid ah odayaasha deegaankaasi. Abaarta dowlad deegaanka Soomaalida ka jirta oo inta badan deegaanka saameysay ayaa waxaa taa u raacda biyo la'aan dadku ay oon dartii u dhimanayaan, waxayna abaartani noqotay mid saamaysa dadkii iyo duunyadiiba. Dowladda oo dhinaceeda ka wada ka jawaabidda xaaladaha abaaraha ee deegaanka ka jirta iyo weliba deeqaha kala duwan ee ka kala imanaya ganacsatada deegaanka iyo weliba deegaanada uu ka kooban yahay dalka Itoobiya, haddana abaartan ayaa u muuqata mid xadhkihii goosatay.